Khudbad uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ka jeediyey shirka ayuu kaga hadlay dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha dalka. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in kulamadii uu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada intii uu shirkani socday ay isla garteen in yoolka ugu weyn ee dalka uu hadda yahay xaqiijinta xasilloonida, si taasi loo helana ay lagama maarmaan tahay dhisidda ciidan qaran oo xoog leh. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in hamiga ciidanka Soomaaliya uu sare u kacay, balse aysan dowladda hadda awoodin dhaqaale lagu dardargeliyo arrimaha ammaanka, isaga oo ka codsaday beesha caalamka inay si degdeg ah uga caawiso dhaqaalaha ciidamada.
I reiterate that security is our number one priority. Without it, nothing can be achieved.
Waxaan mar kale ku celinayaa in ahmiyaddeenna koowaad ay tahay ammaanka, la'aantiisana aanu waxba lagu guulaysan karin. Innaga oo ku faraxsan guulaha aan ka gaarnay ammaanka gudaha, waxaan fahamsannahay in ay weli waddadu dheer tahay ka hor inta aanan dhidibada u aasin ciidamo aad u tababaran oo qalabaysan oo is haysta, islamarkaasina uu fadhiyo dhaqaalihii ku bixi lahaa. Si kastaba ha ahaatee, annagoo aaminsan hadafkeena iyo taageerada saaxiibadeen, waannu gaari doonnaa yoolka ugu dambeeya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha dhaqaalaha iyo sida uu muhiim ugu yahay xasiloonida dhinacyada amniga iyo barwaaqada.
If we are to remain safe and if we are to prosper, we must develop our infrastructure, our industry.
Haddii aan rabno inaan ku nagaanno amni iyo barwaaqo, waa inaannu horumarinaa kaabayaasheena dhaqaale, wax soo saarka iyo tacabka beeraha. Waa inaynu helnaa waxbarasho wanaagsan iyo daryeel caafimaad oo la heli karo. Nabaddu ma waari karto haddii aanan abuurin jawi dhaqaale oo aysan keliya dadka Soomaaliyeed ka raadsan qutul-yoon, balse ay ku heli karaan nolol barwaaqo ah.
Ciidamada AMISOM iyo doorkooda ayaa iyaguna lagu soo qaaday shirka. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday qorshe ay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay ugala wareegayaan mas'uuliyadda amniga ciidanka ka socda Midowga Afrika. Wasiirka amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa shirka ka sheegay in qorshahaasi mar horeba uu bilowday.
Qorshahaas xaqiiqda waa markii London lagu soo heshiiyey AMISOM inay wadanka si tartiib tartiib uga baxaan ilaa 2020-ka, si tartiib inay uga baxaan wadanka. Marka sidaas darteeda waaba bilaabnay already.
Shirkan ayaa inta uu socday waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa VOA-da uga warramay qodobada ka soo baxay.
Qodobada kow, in lagu amaanay dowladda arrimo badan oo ay kamid tahay isku dhafka ciidamada oo xawliga ku socota, oo ugu dambeysay 2400 ciidamadii Puntland oo kamid noqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu ammaanay qiimeynta iyo ukuurgelidda xaaladda dhabta ah ee ciidamada furumaha iyo gobolada, oo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigu uu booqasho ku tegay dhammaan furumihii, lasoo qiimeeyey xaaladooda, waxa loo yaqaano operational readiness assessment, kaasna lasoo ogaaday tirakoobkii iyo in dhankii maaliyadda la hagaajiyey habkii maamulka iyo maareynta maaliyadda, gaar ahaan dhanka ciidamada.
Shirkani ka socda magaalada Muqdisho ayaa daba socday shir bishii May ee sanadkan magaalada London ka dhacay, kaas oo looga hadlay arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya.